Madaxweyne ku-xigeenka anigu waxaan isleeyahay kelmad odaynimo, waayeelnimo, kelmadiisii ah buu goobta ka yidhi. Kelmad xisbiye macaaradna wax u taraysa muu odhanin, mid xisbigiisii Kulmiye wax yeelaysana muu odhan baan anigu qiyaas.
Maadaama uu madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay Kulmiye iyo xukuumaddii, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland uu yahay, muxuu Kulmiye u dhisay u odhan waayey baa dadku isweydiinaya.
Madaxweyne ku-xigeenku arrin la jeclo sida xisbiyada mucaaradka uga faa'iidaysteen hadalka ama ay u leexiyeen iyo isagu siduu u dhigaan, waxaan isleeyahay farq weyn baa u dhexeeya. Cabdiraxmaan inaanu si babliga uga soo horjeesanayn xisbigii isagu uu madaxweyne ku-xigeenka ku noqdo.
Waay siyaasiyiinta mucaaradka ee xisbiga Waddani matalaa waxay yidhahdaan marka la leeyahay ama ay fagaare ka hadlayaan, ma yidhahdaan ciddaa doontaan u codeeya, waxay yidhahdaan xisbiga Waddani u codeeya. In madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo odhan karayay xisbiga Kulmiye u codeeya uu yidhahdo qof walbaba halka doonto u codee, taasu miyaanay in khilaaf jiro oo uu madaxweyne ku-xigeenka wax tabanayo aanay muujinayn?
Nidaamkeena dimuquraadiyadeed gaarsiisan yahay, waana runtii qof waliba meesha doonu u codeynaya, iyada dembi kama taagna. Qof waliba meesha doonu u codeynaya dee iyada halkaa waxaan isleeyahay muran kama jiro oo waa practical.
Waay wasiir, Somaliland doorashooyinkooda dee weli doorashadii baynu ku dhex jirnaay oo dad badan oo hadallo kala duwan jeediyey. Adigu dee xukuumadda walow aanan sheegin dee meelaad kaga tagtay, haddana iminka xukuumaddii unbaa dee iyo xisbigii Kulmiye baad matalaysaa. Dhowaan waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Boorama uu ka hadlay. Reer Boorama wuxuu sheegay in reer Boorama ay xor yihiin halkay doonaan u codeeyaan. Dad badan hadalkaa way isweydiiyeenoo maadaama uu madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay Kulmiye iyo xukuumaddii, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland uu yahay, muxuu Kulmiye u dhisay u odhan waayey baa dadku isweydiinayaan. Bal hadalkaa maxaa kaaga baxay?
Horta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland sharaf iyo karaami naga mudan yahay, mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici. 14 sannadood oo labadii xukuumadood ee kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiyana waa madaxweyne ku-xigeenkii shaqada hayay. Si gaarana wuxuu ugu suntan yahay oo xafiiskiisu soo maamulay horumarka aad aragtay dowladaha hoose dalka ka jira, mashruuca JPLG hay-adaha ina caawiya iyo dowladaha hoose iyo dowladda dhexe iska kaashadaan. Horta champion officeka isagaa hagaa hawshaa laga gaargareeyo isbeddelka halkaa ka dhacayna, shaqadaana gaar buu u qaban jiray runtii oo ku ammaanaya. Waxaan isleeyahay uun halku ka hadlayna Boorama ma ahayn, Booramana gaar lamu hadlayne, salaadii ciidda ayuu stadiumka Hargeysu ka hadlay. Waxaan isleeyahay uun madaxweyne ku-xigeenku arrin la jeclo sida xisbiyada mucaaradka uga faa'iidaysteen hadalka ama ay u leexiyeen iyo isagu siduu u dhigaan, waxaan isleeyahay farq weyn baa u dhexeeya. Waxaan isleeyahay un hadal un dardaarana oo uu nabadgelyada ku adkeynayay iyo heerka nidaamkeena dimuquraadiyadeed gaarsiisan yahay, waana runtii qof waliba meesha doonu u codeynaya, iyada dembi kama taagna. Qof waliba meesha doonu u codeynaya dee iyada halkaa waxaan isleeyahay muran kama jiro oo waa practical, waa practical. Taa waxaan isleenahay cidda uu matelayo, xataa haddii sida ay u dhigayaan saluug uu soo baxo isaga iyo madaxweynaha u dhexeeya, xataa waxaan isleeyahay ama aan saadaalinaya Cabdiraxmaan inaanu si babliga uga soo horjeesanayn xisbigii isagu uu madaxweyne ku-xigeenka ku noqdo. Waxaanan hubin golihii deegaanka ee Boorame markuu jiray inuu Kulmiye ka soo baxay, halkan waan hubinaya. Laakiin markan dambe madaxweyne ku-xigeenka loo qaatay 2008-dii xisbiga Kulmiye laga soo sharxay, 2010-kiina lagu guuleystay doorashada, ee mar labaad 17-kii uu haddana ku noqday, ee uu de raggii ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland uu la soo shaqeeyey madaxweyne ku-xigeen uu ku kaabay. Waxaan isleeyahay xataa haddii wax soo baxaan in sidaa ay u dhigayaan aanay u dhacaynin ee uu ka gaabsan doono, waayo dee xisbigii Kulmiye wax ku ahaayo ama laga guuleystay ama dhaca waxba ku noqon maayo.
Laakiin xisbiga Kulmiye waxaynu ognahay inaanu aayad ahaynoo haddii wax qaldamaan uu odhan karo waxaas way qaldameen, uu ka bixi karo ama uu ku jiri karo.
Waa kala laba inaad tidhaahdo waxbaa khaldamay ee waxa hala saxo iyo inaad morally inaad ilaaliso. Anigu imika xisbiga Kulmiye wasiir baan ka ahaa, 6 sanadood baan soo shaqeeyey. Waraysigii hore aan kaga warramay oo anigoo xilli hore aan la bilaabay oo berigii la bilaabay oo leefale kala duwan baan ugu soo shaqeeyey. Haddana morally damiirkaygu qaadan maayo inaan tabashada anigu aan tabay iyo cadhooyinka aan qabay ku saabsan personalka iyo arrimo dee laga yaabo in aniga iyadoo noo dhexeeyaan madaxweynaha oo tirsanayo morally, haddana damiirkaygu wuu diidaya haddana inaan wixiiba cagta mariyo aan idhaahdo. Waana dhibaatadayna haysataa. Waxa weeyaan in qofku marka uu shaqada hayana inuu Inuu wax walba yidhahdo waa barwaaqo iyo bishaaro, markuu ka tagana inuu wixiiba ciideeyo. Marka aan qodobka usoo noqono madaxweyne ku-xigeenka, anigu waxaan isleeyahay kelmad odaynimo, waayeelnimo, kelmadiisii ah buu goobta ka yidhi. Kelmad xisbiye macaaradna wax u taraysa muu odhanin, mid xisbigiisii Kulmiye wax yeelaysana muu odhan baan anigu qiyaasteyda de intii dee anigu dee qalbigiisa dee Ilaahay baa og, laakiin kelmaddu ku celceliyey ah nabadgelyadiina ilaashada oo ciddaa doontaan u codeeya, waa nidaamkaynu qaadanay baa sidaa dhigayaba, inaad adna ciddaan doonto u codeyso, anaa ciddaan doono u codeeyo, laakiin nabadgelyadeena iyo wada jirkeenu inaanu meesha ka sidaasaan isleeyahay.
Way laakiin Way siyaasiyiinta mucaaradka ee xisbiga Wadani matalaa waxay yidhahdaan marka la leeyahay ama ay fagaare ka hadlayaan, ma yidhahdaan ciddaa doontaan u codeeya, waxay yidhahdaan xisbiga Wadani u codeeya. In madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo odhan karayay xisbiga Kulmiye u codeeya uu yidhahdo qof walbaba halka doonto u codee, taasu miyaanay in khilaaf jiro oo uu madaxweyne ku-xigeenka wax tabanayo aanay muujinayn?
Anigu ta aan ka filaya waxa weeye, taa aad doonayso marka kambeynka la gaadhay, kambeynka commissionku ku dhawaaqo doorashooyinka, ayaanu ka filaynaa inuu xisbigiisii la ololeeyo ayaanu ka filaynaa. Laakiin iminka kambeynna ma bilaabmin, meeshu ka hadlayna masaajid bay ahayd, dad baa muslimiina baa cibaado u yimi. Waxa ugu weyne loo sheegi karayay waa wada jirkooda iyo in la tuso doorashooyinka waxaynu ku kala dhimanayno ku kala tegayno inaanay ahayn, aniga aragtidayda. Marka ninkaas waxaan isleeyahay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi wuxuu sidaa ugu dhigay waa la xejecelo iyo nin weyn oo la xejecelo dadkii dalka kale, laakiin xisbiga mucaaradna uma jeedo, xisbigiisii Kulmiyena uma jeedo. Waxaan isleeyahay sidaad sheegaysa haddii khilaaf madaxweynaha ka dhexeeya dibadda u soo bixi maayo, dee meelo shaqada lagu dhameeyey leeyihin wixii ka soo baxa kabineed bay leeyihin, dee banaankaba waa iman, waa la arki. Inkastoon isleeyahay dee anigu sabab banaanka u timaadaaba ma taalo, waa way dhamaysan karayaan aan isleeyahay.